Taiwan oo u diyaar garowday dagaal ay la gasho Shiinaha xilli Maraykanka ay garab weydiisanayso kadib markii Shiinaha maraakiibtiisa dagaalku ay ku soo dhowaadeen hareeraha jasiiraddan iyaga oo dhoolatus milatari samaynaya. Sacuudiga iyo Khatar oo gacmaha isqabsanaya si ay uga hortagaan Isutagga Imaaraadka Carabta oo fulinaya ajandaha Israa'iil, kaasoo la ogaaday kala qaybinta Suuriya in uu ka shaqaynayo. Kooxda ururka Xamaas oo goordhoweyd ku dhawaaqeen saacaddu markii ay tahay 4ta galabnimo xilliga magaalada Gaza in ay halkaa khudbad ka jeedin doonaan, iyo Israa'iil oo arrintan aad uga walaacsan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Legsar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaara muuqaalka adigoon leeg saarin ha ka tegin. Haddii aad ku cusub tahay janalka, sabscribe dhaho, mahadsanid. Haddii aanu ku bilowno, jasiiradda Taiwan ayaa saaka waxa ay tahay mid u diyaar garowday gebi ahaanba dagaal iyo difaac ay la gasho Shiinaha. Shiinaha ayaa si lama filaan ah maanta ugu dhawaaqay dhoolatus milatari oo ka dhan ah jasiiraddan, waxaana la arkayaa dhammaan maraakiibta dagaalka Shiinaha in ay ku hareeraysan yihiin badda ay jasiiraddani ka dhex samaysan tahay. Waxaana sidoo kale qayb ka ah dhammaan ciidamada kala duwan, iyada oo uu Shiinaha soo bandhigay gantaaladaha qaaradaha isaga gudba ee ICBM ka la dhaho, iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan, iyo maraakiib dagaal oo iyaguna ay ku xiran yihiin gantaallo hypersonic ah. Waxaana maraakiibta lagu soo xardhay qoraallo ka dhan ah jasiiradda Taiwan, taasoo loogu sheegayo in ay midnimada jasiiraddan inta kale ee Shiinaha ay tahay muqadas, ayna markaasi Shiinaha fulin doonaan. Arrintu waxa ay xumaatay markii ilaalada xeebaha ee jasiiradda Taiwan ciidankaasi ay arkeen maraakiibta Shiinaha ee badda ee ilaalinaya xaduudka badda ee jasiiraddan in ay si aad ah ugu soo dhowaadeen markaasi badda jasiiraddan. Waxaa dhinaca kale la arkayey ciidanka Shiinaha oo ridaya rasaas noolnool, taasoo markii hore ay sheegeen dhoolatus milatari, balse rasaastan iyo hubkan ay adeegsanayaan dhammaantood waa hub rasmi ah oo aan ahayn dheemish. Waxaana arrintaasi ay walaac gelisay gebi ahaanba taliyaasha ciidanka milatariga ee dowladda waa jasiiradda Taiwan. Jasiiradda Taiwan ayaana isla markaasi taliyahooda milatariga waxa uu amray in la sameeyo xarumo iyo santaro markaasi looga jawaabi karo arrimaha degdega ah. Waxaa kaloo heegan la geliyey dhammaan ciidanka kala duwan, haddii ay noqon lahayd ciidanka badda, ciidanka difaaca cirka iyo ciidanka milatariga ee dhulka, iyo hubka kala duwan ee jasiiraddan isku difaaci karayso ayaa gebi ahaanba la rakibay. Waxaana jasiiraddu ay isla markiiba fariimo u direen Maraykanka, kaas oo ay u sheegayaan in Shiinaha uu si dhammaystiran u dhici karayso maanta in uu dhoolatuskan milatari ku dhex qariyo weerar ka dhan ah jasiiradda, uuna laga yaabo in gebi ahaanba jasiiradda uu markaasi la wareego. Laakiinse Maraykanka waxaa cabsi geliye waxa ay tahay in uu arkay dhammaan gantaalihii qaaradaha isaga gudbaya ee Shiinaha iyo sidoo kale diyaaradihii dagaalka, maraakiibta leesarka ku dagaalanta iyo maraakiibta ay ku xiran yihiin gantaalaha hypersoniga, in dhammaantood Shiinaha si dhammaystiran hubkiisii nukliyerka uu bannaanka u soo dhigay, taasoo Maraykanka aan haba yaraate ee ku riixi karaynin in uu waxa hadda socda uu garab ka siiyo jasiiradda Taiwan si looga difaaco dhoolatuska military ee dowladda markaasi Shiinaha. Shiinaha arrintan waxa uu uga god leeyahay dhowaan ayay ahayd markaa badda koonfureed ee qaaradda Asia laga sameeyey dhoolatus uu hogaaminayo Maraykanka, ayna ka qayb galeen Jabaan, Taiwan iyo Koonfur Kuuriya. Waxaana dhoolatuskaasi milatari loogu dan lahaa in cududda dowladahan la tuso dowladda Shiinaha. Ugu dambeyn, Shiinaha ayaa isaguna maanta cududiisa xoogga leh tusay dhammaan dalalka Jabaan iyo Maraykanka oo wacad ku maray in jasiiraddan ay Shiinaha ka difaaci doonaan.
Waxaana hadda jasiiradda u caddaatay awoodda Shiinaha in aan laga hortegi karaynin. Hubka kala duwan ee Shiinaha uu tijaabinayo maanta waxa ay qalqal ku abuureen dhammaan shacabka ku nool jasiiradda, waxaana gebi ahaanba istaagay shaqooyinada muhiimka ah, iyada oo hubkan la ridayo ee dhoolatuska loogu magacdaray ay u arkaan dadka jasiiradda Taiwan mid si dhammaystiran u soo dedejin kara in Shiinaha uu markaasi weerar uu ku qaado jasiiraddani. Hore ayaa warbixinno saadaalin ah laga dhiibtay, waxaana ay muujinaysay in sannadda 2026-ka inta aan la gaarin amaba sanadkan gudihiisa ama sanadka cusub ee gudihiisa ay dhici karayso in jasiiraddan ay weerar kala kulanto dowladda Shiinaha, taasoo doonaysa in jasiiraddani ay ku soo darto dhulka kale ee Shiinaha, ayagoo marnaba aan aaminsanayn in jasiiraddani ay tahay mid ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale. Qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, dowladaha Sacuudiga iyo Khatar ayaa goordhoweyd gacmaha isqabsaday kadib markii ay arkeen warbixin rasmi ah oo ka dhan ah Imaaraadka, kaas oo dhaqaale balaayiin dollar ah bixinaya isaga oo u adeegaya Israa'iil. Imaaraadka ayaa hadda la ogaaday in uu hurinayo colaadaha iyo kooxaha doonaya gooni ogoosadka gudaha dalka Suuriya, waxaana ka mid ah shaqaaqadii ka dhacday shalay ilaa iyo maanta magaalo xeebeedyada dalka Suuriya ee Latakiya, waxaana ay maalgeliyeen ayaa layidhi kooxaha Shiicada ee Calawiga, kuwaasoo ay dhaqaalo ku siinayaan in ay dalbadaan markaa gooni ogoosad ama maamul iskiis isku maamulo oo ka tirsan dowladda federaalka ee Suuriya. Intaa kadib waxa ay dowladahan sidoo kale ogaadeen in Imaaraadku uu dhaqaale ku bixiyey sidii kooxda Kurdiyiinta SDF ee iyaguna u dalban lahaayeen federalism ayna u goosan lahaayeen gobolkooda, iyadoo ciidanku ay weerar ku qaadeen ciidamada ammaanka ee dowladda Suuriya. Isla sidan oo kale Suweyda iyo Quneitra oo ah dhanka koonfureed ee markaasi Suuriya, weliba dhanka xuduudka Israa'iil iyo Suuriya, waxaa iyaguna dhaqaale balaayina ay ku bixiyeen Isutagga Imaaraadka Carabta kooxda Alhijra Israa'iil ay taageerto si iyaguna ay u dalbadaan gooni ogoosad ama maamul ka madax bannaan Dimashiqa. Si kastaba ha noqote ee Sacuudiga iyo Qatar waxa ay sheegeen in gebi ahaanba lasoo afjari doono oo ay dowladda Axmed Al-Sharac ku garab taagan yihiin soo afjarista kooxahan ay Imaaraadku dhaqaalaha siiyeen ee fulinaya ajandaha Israa'iil. Waxaana hadda bilaamatay howlgallo ka dhacaya magaalo xeebeedyada, kaasoo dowladda Suuriya ciidankeeda ammaanku ay sheegeen in gebi ahaanba askartii hore ee ka tirsanaa ciidankii Bashaar al Asad ee halkaasi shaqaaqada ka waday ee shacabka iyo askarta beegsanayay in lasoo afjaray oo ammaanka hadda gacan buuxda lagu hayo. Sidoo kale kooxda SDF ayaa Turkiga iyo dowladda Suuriya waxay ku qasbeen in ay miiska wadahadalka ku soo noqoto, iyadoo gebi ahaanba howlgalkoodii la fashiliyey ay ku doonayeen in ciidamada ammaanku ay kaga saaraan magaalooyin muhiim ah, halka dhinaca kale koonfurta Suweyda ee xaduudka Israa'iilna ay halkaasi tahay meel ilaa hadda aan kooxda Duruusiyiinta loo gaarin, laakiin waxaa duqeymo ka fulisay ee dalka Jordan oo ayaguna difaacaya dowladda Suuriya, kuwaas oo gebi ahaanba tirtiray kaabayaashii kooxdan ay Israa'iil u samaysay, haddii ay noqon lahayd hub iyo warshado ay daraagiska ku sameeyaan si dhaqaalo badan ay u helaan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, daawade, ururka Xamaas ayaa maanta waxa ay ka soo baxay war qoraal ah oo ku saabsan in ay khudbad jeedin doonaan gudaha magaalada Gaza. Israa'iil ayaa durba warbaahinteedu waxay bilaabeen in ay isha ku hayaan ayagoo aad uga walaacsan maxaa ka soo bixi karaa dhanka ururka Xamaas, khaasatan garabka militari ee Qassam Brigades. Garabkan militari ee Qassam Brigades ayaa aad loogu xasuustaa fulinta weerarkii 7dii Oktoobar ee 2023 lagu qaaday gudaha Israa'iil. Waxaa kaloo lagu xasuustaa dagaal 2 sano ay la galeen Israa'iil ciidankeeda gudaha magaalada Gaza, kaas oo marnaba ay ku soo furan waayeen hal maxbuus oo ka mid a maxaabiistii laga haystay. Haddaba Qassam Brigades hadalka ay jeedinayaan lama garan karo mowduuca uu ku saabsan yahay oo ayaguba ma sheegin, laakiinse Israa'iil waxa ay aad uga walaacsan tahay maxay sheegi doonaan. Waxaa laga yaabaa in Abu Cubayda mar kale la arko Isaga oo ka maqnaa saaxadda muddo, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in duqaymo ay ku dishay, laakiin waxaa laga yaabaa in si lama filaan ah uu maanta khudbadda 4ta galabnimo uu jeediyo. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale hore waxay u sheegeen in marnaba hubka aysan si fudud ku dhigaynin. Waxaa kaloo ay xaqiijiyeen in Israa'iil ay ku xadgudubtay dhammaan heshiiska xabajoojinta, waxaana sidoo kale ay codsi u dirsadeen dowladaha dhexdhexaadiyaasha oo Maraykanka ugu horeeyo in Israa'iil gacmaha la qabsado. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warbixinno hor leh oo sheegaya in ciidanku Israa'iil leemankii yalowga ama jaallaha ahaa ee gudaha Gaza xaduudka uga dhigan inay sii ballaarinayaan oo shacab badan markaa ay ku dilayaan gudaha Marinka Gaza, kuwaasoo aan marnaba ka warhelin ballaarinta maalin walba Israa'iil ay ku samaynayso marinada ay ku tilmaamtay leynka jaallaha ee xaduudka u ah ciidanka Israa'iil iyo sidoo kale bulshada reer Gaza inteeda kale. Haddaba lama garanayo mowduuca saxda ah, laakiin wuxuu hadalkan ku soo aadayaa khudbadda xilli uu maanta Netanyahu Florida kula kulmi doono Donald Trump, qodobada uu watana ay qayb ka tahay magaalada Gaza oo uu doonayo in ay markaasi ka madax bannaanaato wax la dhaho hub iyo hubka dhigis uu dalbanayo in lagu sameeyo kooxda Xamaas, taasoo labada dhinacba Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil ilaa hadda aysan saxiixin wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Marka Netanyahu waxaa laga yaabaa inuu dhaho anigaa xoog hubka uga dhigaya ee garab ha liigu siiyo, taasoo ilaa hadda aan suurtagal ka ahayn in Trump marka uu aqbalo. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like sarena ka tegin. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.